Guddoomiyaha xisbiga UCUD Faysal Cali Waraabe, ninkii weynaa ee odaygahaa ee Ciidagale, ayaaba waxaa laga kari laayahay Laasacaanood iyo Garowe. Waxa uu wacad ku maray in goordhow uu tegi doono Laasacaanood iyo Yoocada oo ku taalka magaalada Garowe. Waa arrin la yaab leh, nin saraakiishiisii gacanta lagu hayo oo hubkiisii gacanta lagu hayo oo ciidamadiisii gacanta lagu hayo oo tiknikadiisii gacanta lagu hayo oo meydadkiisii ay waran yihiin, beddelku ku baryootami lahaa war maxaabiistana ilaaliya, meydadkana iisoo ururiyaan xabaashe, in maanta nin da'daasina ah inuu ku hanjabo inuu Laasacaanood iyo Garowe uu tegahayo oo xuduudda uu soo xidhaya mar dhow. Bal arrintan horta la yaab kale ila dhegaysta inta aanan dul istaagin oo ninkaa ina baallaha ka rifin.
Dalkasta xaq wuxuu leeyahay inuu xuduudiisa ilaaliyo. Marka iminkan xuduuddeenu tegina, dee khasaaraha dhacayna dee subxaanahu watacaala nebigii way ku dhacday yowm Uxid, qaswata Uxid, nabiga calayhi salaam quluubtaa kala jeesatay ayay ku dhacay. Maantana quluubtii baan isku keenin. Anagu waxaa leeyahay shacbiga reer Somaliland ee dibadda jooga, dee dibadda Somaliland laga dilayaa oo been lala taagan yahay, is abaabula. Waxaan tidhaahaan waxa la yidhaaho mataqaanaa Sool iyo Sanaag cayn oo Somaliland ka baxsan oo jirta ma jira. Somaliland waa mid. Markaa waxaan hubaa inaan guuleysan doono insha Allahu tacaala. Inagu dulmi samayn mayno, laakiin xaq waxaynu leenahay si waddan kasta uu leeyahay xaq inuu xuduudiisa u sugo.
Wixii aa hub iyo rag lahaydeen, hubkiina waa la haystaa, raggiina badhna waa la laayey, badhna waa la haystaa. Yaa ridaya? Bal yaa ridaya? Waxaan qoryahana haysataan nin ridaa ma idinku jira? Su'aal ila runta wax idiin sheegaa laadin weli. Ma Faysal Cali Waraabo hangool sita iyo taani baa hub idin ridaya? Ilay nimankii kaarayaasha iyo nimankii taangiyada iyo nimankii madaafiicda iyo nimankii biyaamiyada badhna waa la laayay, badhna way haystaan. Maxaa runta laysugu sheegi waaye? Laysugu sheegi waaye? Wax laan la yidhahdo ku seexataan oo aa ku soo toostaan ma jiro, ilaa garoonsiiroo la geeyo oo reer waliba dantiisa gaarkaa ka tashado, oo reer waliba isu yimaado, oo reer waliba wixii khaldamay uu ka hadlo ee gurigiisa ka khaldamay. 32 sannadood baa ummaddaa been lagu dhaqay.
Sida aad wada maqlayseen, ninkii odayga ahaa ee guddoomiyaha u ahaa xisbigii UCUD Faysal Cali Waraabe, ninkii da'da ahaa ee 90 jirka ahaa ee waayo badan soo joogay ee waxyaabo badan la soo kulmay ee ilaa iyo dowladdii Soomaaliya xilligii ay jirtay Maxamed Siyaad Barre wasiirka soo ahaa ee injineerkii Soomaaliyeed ahaa ee waayo badan iyo waxyaabo badan u soo joogay, maalmihii ugu dambaysay wuxuuba diriis u soo xidhayba inuu Garowe qabsanayo. Garowaan qabanayaa, Boosaasaan tegayaa, Gaalkacayaan tegayaa, Laasacaanood waxa weeye waan qabanayaa, xuduuddaan tegayaa, ciidamada qaranka awood bay leeyihiin. Wixii ilmihii yaryaraa iyo haweenka ay ku sheekaynayeen ayuu horta maalin walba warbaahinta la taagan yahay. Sida codkaa aad dhegaysateen, maanta ayaa waxa weeye laga qabtay codkaasi isagoo uniformka u soo gashaday. Waxa uuna sheegayba inuu Garowe tegayaba, xuduudda ayaan tegaynaa buy, xuduudda ayaan tegaynaa. Waxaan rabaa marka Faysal Cali Waraabe inaan mid idhaahdo oon runta weliba u sheego, runta inaan u sheegno. Dhanka kalena waxaan dul istaagi doonaa dagaal maanta la sheegay inuu ka dhacay duleedka Oog iyo waxa ka jira, iyadana waan dul istaagaynaa insha Allahu tacala. Muuqaalka laysaaro sheergareeyo, la wadaaga asxaabtiina, laygta dhan ka siiya. Waa xabadda Muuse Biixi sidaan horey inii sheegayba. Faysal Cali Waraabe maalmo ka hor waxaad ogeydeen inuu magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay dagaal oo u yidhi ciidamada qaranka hala garab istaago, ha la kaco, ha la waxeeyo, isagoo bakooro wato oo uniformna xidhan ayuu wuxuu imaaday Oog buu imaaday, magaalada Oog oo abaabul uu ka socday. Wuxuuna halkaasi kulamo kula qaatay saraakiishii ciidamada ayuu waxa weeye Somaliland iyo intii soo hadhay ee dagaalkii 25-kii Augosto ka soo hadhay ee nimanka waxa weye SSC gacantooda ka soo baxsaday iyo dhalinyaradii meesha la iskugu keenay buu hadda halkaa iyo horta kulan kula qaatay. Uniform buu qabay, bakoorana wuu watay. Uniformkii askarta diriiskii ciidanka ayuu gashanaa, bakoorana wuu watay. Waxaa rabaa marka inaan mid idhaahdo, laba kala daah, labo kala daah. Bakooradu waa nabadgeliyo. Bakooro nin wata waa nin nabadoonoo odaya weeye, diriiska nin watana waa nin ciidana oo difaac u jeeda weeye. Waxaan leeyahay marka Faysal Cali Waraabe uu dagaal uma jeedid, dagaalama taqaanidoo taariikhdeeda waa la yaqaanaa, weligaana meelaad dagaal ka soo gashay ma jiro.
Arday wax soo bartay inaad tahay oo dowladdii Soomaaliyana ay injineer kaa dhigtay oo ina Afweyne injineer aad u ahayd oo Gado xataa lagu diray oo Gado ninkii jooreeyey hadda Garbaxaarey iyo Luuq iyo degmooyinkaas shaxdii waddooyinka lagu bixiyey jooreeyey oo injineer ah ayaa lagu yaqaanaa. Nin dagaalamo oo taariikh leh oo xataa calool adayg uu ku dagaalamo leh ma tihid. SNMtii dagaalamaysayna waxba umaadan qabanina, shaxun baad u jeejeexaysay iyo waddadan mara iyo waddada saa u toosiya unbaad lahayd. Hargeysa markii waxaweye la xoreeyo ciidamadii Soomaaliya ay ka baxeenna injineer baad ahayd oo guryahaad u dhisaysay. Waxaan leeyahay marka shaqadii ayaad ka dhuntay, shaqadaadii ayaa kuu baahan. Nin dagaalamo ma tihide, carruurtaad gubaabinayso ee waxa weeye waalidiinta aad ka laynayso eed hola carabtid inaad ku shubtid ka daa ayaan leenahay. Da' baa tahay, waxa weye wakti kuuma hadhin, nafta unbaa waxa weli kugu jirta, 90 jir baa tahay, waayo arag badan baa usoo joogtay, dhibaato badanoo waxa weeye soo kala gaadhay Soomaaliya dhexdeeda ogeyd. Dagaalna wuxuu yahay waad aragtay oo waxa weeye dhegta waad ka maqashay iyo indhahaba inaad ka aragtay waa laga yaabaa. Muuse Biixi oo hadda ka hor saaxiibkaa ahaayoo nin waxa weye laba nin oo isku dhadhowda ahaana aad ahaydeen, waad ogtahay inay nimankan aad leedahay waan la dagaalamaynaa, isagoo maxbuusa waxa weeye Diridhaba ka dejiyeen maantas oo waxa weye shaahid u tahay. Waxa kugu dhacayna waad aragtaa, saraakiishaadii oo dhan, jananadaadii oo dhan, hub waxaad lahaydeen ee 33 sanaa tabcayseen, waxaad waxa weye ku faanayseen eed lahaydeen quwadda Africa, wixii oo dhan baa hal saacad gudihii haddana lagaaga qaatay, haddana lagaaga qaatay. Marka waxaan leeyahay adiga shaqadaadii baa kuu baahan, dagaallo waxba ka keeni maysid, horeyna horkicina maysid oo been baad u sheegaysaa dhalinyarada, been baad u sheegaysaa. Habeen baad intaad maalmaha intaad soo istaagtay oog baad isla markiiba gaadhiga ku laabatay, mugeyfkaad ku laabatay. Marka waxaan leeyahay nin odayaa tahaye, shaqadaadii injineernimada maba keri kartid ba, iyadaabada keri karin oo maanta indhahaabada waxaa weeye saa ka tago ninkaa duqoobey baa tahaye, magaaladaadii iyo qaylaqayladaadii iyo inaad kafateeriyada ka qaylqaylido intaasaa kula tabaree, intaa ku laaba ayaan leenahay. Cibaado kuu diri mayno oo hadda ku dhihi mayno waa duqowday cibaadayso, oo firba uma lihid, iyadu firba uma lihid inaad cibaadaysato. Awowaaba waxaa weeye qowmaluud ahaayoo Ingiriiska daba socday. Marka adigu cibaado kuu diri mayno, laakiin kafateeriyada ka qaylqayliyo ka caytano, bal meelaha iska joog oo diriiskan aad xidhanaysid og imaanayso yaan gacanta lagugu dhigin oo nimankan jamaahiirta ku qabanin, halkaa joog ayaan leenahay ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Dhanka kale warbaahinada qaarkood ayaa sheegaya in Oog maanta dagaal lagu halaagsamay uu ka dhacay. Weliba waxaa tabinaysa warbaahinta afka Muuse Biixi ku hadashay SNM, qaybo ka mid a ayaa tabinaysa, qaarna bayjajkay ku soo qoreen. Maanta dagaal ma dhicin run ahaantii, waxaa dhacday isturtuuriyeyn ciidamada SNM ee lagu ururiyey halkaasba wax soo tuurtuuray. Nimankii waxa weeye jamaahiirta iyo mujaahidiintana jawaab bay ka bixiyeen. Wax khasaaroo ka soo baxay oo hadda labada dhinacba la sheegi karana ma jiro. Xagga jamaahiirtu waxay sheegeen inuusan wax dhibaataa soo gaadhin, xaggoodana weli wax wara lagama hayo. Xaaladdu waa sidaa, laakiin magaalada Oog waxaa ka socdo abaabul xooggan baa ka socdo. Dhalinyaray meeshaa iskugu soo ururinayaan, Habar Jecelo u badan. Habar Jecelana waxaa weeye waa kii garaadada iyo isimada dhaqanka SSC ay baaqa u direen, ay dhaheen war haddaa qash soo dhahdo xagga annagaba ay wax u soo dhacdo, annagu waxaa weeye hal gacan markaad qaadaan shan gamcood baan qaadaynaa, waa kay dhaheen. Ciidamada SSC na waxay ku sugan yihiin duleedka Caynamo ayay ku sugan yihiin, halkaasaa lagu diyaariyey. Waxaa laga sugayaa inay weerar soo qaadaan nimanka SNM, besaa la sugayaa, intaa besaa la sugayaa. Wax weeraroo hadda bilowdayna ma jiro, laakiin abaabul bay wadaan oo halkaas diyaarin baa socoto, ciidamay ku diyaarinayaan. Dhalinyaroo dhan baa meesha lasoo qoriyaa, kuwii iskuullada, kuwii jaamacadaha, kuwii ciidamadii badda ay u yaqaaneen, kuwii taraafikada, kuwii waxa weeye maleeshiyaadka, halkaasaa la iskugu keenay. Bal wixii ka soo kordhiya tallaabooyinka ay soo qaadaan iyo qaabka ay u wajahaan wararkeena dambe ayaan ku eegaynaa. Kolley duulaan ma soo qaadi karaan. Nin shalay waxa ku dhacay aad arkaysay oo nabarkaad aragtay aad u geysatay oo meydkiisa ilaa iyo hadda la ururinayo, oo shacabku intay ururin waayeen farabadnidooda hay-adihii caalamiga loogu yeedho laleeya warkaaleya nacaawiya nala ururiya, oo dhallinyaradii farxatay iyagoo gaajo meel ugu baktiyey gebiyaha la soo qabqabanayo oo dadkii baadiyaha soo qaqabanayaan, oo jananadii ciidamada ugu sarreeyey dee maanta waa gacanta lagu hayo shaahid ka tahay inay dhab jabka u gaadhay oo meel janan lagu qabtay aad ogsoon tihiin inuusan waxba ku hadhin. U malayn maayo maanta inay weerar soo qaadeen. Hadday aqli qabaan xuduuddooda ha xidhaan oo nimankaa jamaahiirta iska sasabayaan, hadday aqli qabaan wey. Hadday weerar soo qaadaan oo Faysal Cali Waraabe oo Hargeysa iska fadhiya uu tuuto usoo xidho oo waxa weye been u sheego uu yidhahdo ciidamada qaranku ha tagaan Hargeysa, meesha la yidhaha Garowo iyo Boosaaso ha tagaan, hadduu yahay Yoocada ha tagaan, Waa arkaynaa waxaad ka faa'iidaan ayaad leedihiin ayaan leenahay. Soo dhowaada baan annagu leenahay. Jamaahiirtana waxaan leeyahay ku sugan furimaha hore ee dagaalka, guuliyo gobonimo ayaan leenahay. Horey ha loo socdo, ha la feejignaado, ha la diyaargaroobo. Nimankaa dhagar walba iyo waxaa weeye qorsho walbay soo mareegaan waa inaad la socotaan insha Allahu tacala. Hadday weerar soo qaadaanna waxaan iga rajaynaynaa inaad Caynaba iyo waxa weye Burco laysla dhaafo. Burco waa in laysla dhaafaa oo aan ku gorgortanno deegaanka duleedka Burco ee reerkeena iyo dadkeena ay degan yihiin, dhulkeena waan lahayn inay Labi Gaatama iyo dhulkaasoo dhan inay Labi Gaatama ay noqoto bartamaha inaga waxa weye deegaankeenna inay noqoto, mar dambe aan lagu wada hadlin ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Horey u socda ayaan leeyahay, guuliyo gobonimo.